صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر كمثل.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله العلي العظيم، الحمد لله رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، فاتقوا الله تعالى واطيعوه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jala jalaaluhu, isagaa mudan inaynu ka baqanno oo aynu ka cabsanno. Wax laysu soo tabiyo wax u weyn ama u mudan in Ilaahay laga yaabo. Waxaynu walaalayaal wax yaroo kooban ka sheegi doonnaa dulmiga iyo anwaacda uu leeyahay, iyo hal dhinac keliyaata inaanu ku koobnayn, si aynu uga digtoonaanno, wixii aynu faraha kula jirnana ugala baxno, wixii inaga dhacay ee xagga Ilaahay ana uga toobadkeenno, wixii xagga walaalaheen ah ee xaq iyo xuquuq laynagu leeyahayna inaynu ka istixlaalsanno ama ka xalaashanno. Waxaa inaga dambaysay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan laysa saamaxahayn, maalin aan bun layska dhimahayn, maalin aan in yar lagaa daynahayn. Sidaa la ajligeed fursad baynu maanta haysannaa haddii Ilaahay inoo hirgeliyo aynu garanno. Walaalayaal, dulmigu waa noocyo badan yihi. Dulmiga waxa u weyn dulmiga Ilaahay laga galo jalla jalaaluhu. Hadduu addoonku shirki la yimaado oo Ilaahay uu wax la wadaajiyo, oo cibaadada aynu cibaadaysanayna hadday salaad tahay iyo hadday duco tahay iyo haddii cibaadaadka kala duwan oo dhan ay tahay, uu ruuxu nadrayo ama Ilaahay istiqaaso uu weydiisanayo iyo gargaar dalab, ama su'aal Ilaahay uu tuugayo, ama uu wax gowracayo, haddaynu Ilaahay cid la lamaanayno, ogow dulmi baynu la nimi. Inna shirka la dulmun cadiim. Shirki addoonku inuu la yimaadaa waa dulmi aan sokaynin, waa dulmi aad iyo aad u weyn. Saa la ajligeed bay gaaladu noqdeen cidda ugu horraysa ee dulmiga kow ka ah, waayo iyagu waa mushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbay la wadaajinayaan, marmarka qaarkoodna qaarba waa mulxidiin, Ilaahayba ma oggola. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ka mamnuucay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska xarrimay shayga dulmiga la yidhaahdo. Saa la ajligeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madluumka u gargaaraa, walow kaana kaafiran, walow kaana faasiqan, walow kaana mujriman. Madluumku haba ahaado gaal, ka la dulmiyey ha ahaado mid faasiqa, ka la dulmiyey ha ahaado mid mujrima, Ilaahay waa u gargaarayaa. Maxaa uu Ilaahay ugu gargaarayaa? Nacaybka Ilaahay uu necib yahay daraaddeed, dulmiga Alla necib yahay jala jalaaluhu. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsiga uu Ilaahay ka warinayo ayaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: yaa cibaadi.
In yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo waxa aan iska mamnuucay oo aan iska xaaraam yeelay inaan idinku gardaroodo ama makhluuqaadkayga in aan dulmiyo, idinkana dhexdiinna waan ka mamnuucay ee hays markaasi haysdulmiyina. Dulmiga uu ruuxu naftiisa dulmiyo ayaa, walaalayaal, dulmiga ugu weyn isaguna ah. Xagga Ilaahay laga yimaado jala jalaaluhu, dulmiga aad naftaada dulmido ee aad naftaadii aad wax u tari lahayd aad markaa halaagto ee aad u kasabto markaa dhibaato iyo mahlako waa dulmi. Saa la ajligeed hadduu ruuxu addoonku hadduu cibaadaadka dayaco, haddii uu dunuubta dhex galo, haddii uu muxaramaadkii Ilaahay ka mamnuucay uu ka joogsan waayo, sida khamriga la cabo iyo mukhadaraadka iyo diintoo la caayo iyo dadkoo laysku diro ama la xanto iyo ruuxoo qish la yimaada ama markhaati beenaale ama sixir ama waalidinkaarnimo iyo wixii la halmaalaba, waa waxaad naftaada ku dulmiyayso. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markii Ilaahay uu halaagay intaasoo umam oo fara badan ayaa Ilaahay waxa uu ku soo gebagabeeyaa oo aayadaha Ilaahay ku afmeeraa: wamaa dalamnaahum, maanaan ka gardaroonin, maanaan ku gardaroonin, manaanaan dulmiyin, laakiin iyagaa nafahooda dulmiyey oo ku gardarooday. Saa la ajligeed bay ciqaabkii iyo cadaabkii ay mudnaayeen ayaa Alla waafajiyey jala jalaaluhu. Madaahirta dulmigu iyo addoommuhu meelaha aynu dulmiga ka samaynaynaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaynu ka sheegi lahayn in aad walaalkaaga muslimkaa dulmido adoo dareensan iyo adoon dareensanayn. In aad dulmidaa waa shay mamnuuca. Dulmiga ugu weyneed walaalkaaga muslimkaa ku samaysaa waa inaad kow kaga siiso. Dulmiga labaadeed walaalkaa ku samaysaa waa inaad xoolihiisa u badheedho oo aad dhacdo. Dulmiga kaleed ku samaysaa waa inaad acraaddiisa iyo dhegtiisa iyo nasabkiisa aad markaasi wax ka sheegto oo aanad markaasi aflagaado kala leexanin. In aad caydo, inaad markaasi waxyaabo xun ku samaysaa waa waxyaabaha walaalkeen ama walaasheen aynu ku dulmiyayno. Maalkii Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii ruuxii aad ku kasabtoo tidhaahdo maalkaa ma helaysid ama waxa aad xaq u leedahay ma helaysid ilamaa aad rishwo bixiso ama aad laaluush bixiso, ogobey horta walaalkaa waa dulmiday. Isaga xoolihiisan uu ku dhacsaday, culimmadu siday xusaan, haddii ruuxa gurigiisii lagu haysto ama gaadhigiisii lagu haysto ama hanti uu leeyahay lagu haysto oo aanu soo dhicisan karin ilaa uu lacag bixiyo mooyaane, isagu wixiisii xalaasha ahaa wuu ku kasban karaa isagoona markaasi haddii laakiin aan waa in lagu khasbay weeye. Haddaan lagu khasbin waa inaanu laaluushka isagu dhigin oonu isagu keenin. Haddii markaa walaalkeen aynu ku khasabno oo aynu nahno xoolaha ma helaysid ilaa waxaa aad keento, daalim baa tahay kaa rishwada qaatayow, ka shaqeeyeyowna markaa daalimayaa tahay. Labadiinnuba waxaa ku gardarooteen ruuxaa miskiinka ah ee dhulkiisii ama gurigiisii ama gaadhigiisii ama hantidiisii ama meheradiisii ama shaqadiisii ama xafiiskiisii ama shaygay doonta ha ahaatee markaasi laga xaalufiyey ee xoog lagaga qaaday. Daalim baynu ku wadannahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilismi wa antum taclamuun. Cabdillahi bni Camar ibni Caas ayaa waxa uu werinayaa lacnat ullaahi cala alraashi waalmurtashi, ka ribada ka qaadanaya laaluushka iyo ka bixinayaba labadaba nacdale ha saarnaato, nacdale ha ku dhacdo. Nacdale micnaheedu waa Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Saa la ajligeed adiga iyadoo lagugu kadeeda mooyaane ka qadime ee sameeya ha noqonin, ka la yimaada ha noqonin, ka markaa horkaca ee yidhaahdo waxaasaa laynooga baahan yahay markaa ha noqonin. Haddii ruuxii la yidhaahdo waxaa jirta waxaa loo tartamayaa shaygaasaa loo tartamaya ee injineerada oo dham ama cidda waxaa taqaanaa ha timaado oo ruux waliba uu soo qadimo barnaamijkiisii oo dadka hoos lagala heshiiyo, dusha sarena layska tuso in markaas si cadaalada loo samaynayo, ogobey waxaad samaysay Shaygaa aad samaysay walow muuqaalkiisa qurux badnaysiiyo, Ilaahay qalbigaaga wuu ogyahay. Ruuxaasi dulmi buu la yimi, ruuxaasi dulmi ayaa uu la yimi. Haddii ruuxii ay u soo baxday isaga ee barnaamijku intuu u soo baxay, mashruucaasi intuu u soo baxay, dabadeed la yidhi mashruucaa laguma sii daynayo ilaa aadna siiso boqolkiiba intaa mooyaane ama intaa aad bixiso, oo ruuxii markaa aanu keri karahayn, oo dabadeed inta laga saaray mid kaloon xaq u lahayn la siiyey, taasina waa dulmi. Waana waxyaabaha in badan iminka ay dad badani, walaalayaal, ay ku dhaqmaan. Waxaa, walaalayaal, dulmiga ka mid ah in dadka in markaasi muslimaadka xijaaban ama dumarka muslimaadka ah bisifa caama in markaasi la tuhmo inan muslimad ah oo cafiifad ah oo aanad waxba ka ogayn inaad markaasi afkaaga la gaadho oo aad tidhaahdo waxaaye waxaasay samaysaa, sidaa iyo sidaa kaley la timaadaa, oo dabeeta afkaaga iyo carabkaaga aad la dhacdo. Ilahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yarmuuna almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat lucinuu fi ddunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Dulmiga, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu ruuxu hantida ummadda amaahdo, dabeeta uu soo celin waayo. Waan amaahan aqaanaa, laakiin celin ma aqaano. Hadhow toole haddii laba mid buu samaynayaa: inuu maalkaasi weligii iska haysto oo uu jeclaystay inaan la weydiinin, oo haddii la weydiiyana uu kaba xanaaqaayo, ama inuu hadhow toolo dafiraba. Marka labada shayba waa shay aan, walaalayaal, bannaanayn. Waa inuu ruuxu wax amaahdo, way u bannaan tahay, laakiin waa inuu amaahda soo celiyo oo walaalkiisanba wuu u baahan yahay inaynu markaasi aynu u celinno. Waxaa, walaalayaal, dulmiga ka mid ah in xoolaha caamkaa iyo xoolaha khaaskaa labadaba la dhaco. Wixii caamka ahaa ee ummaddu ay wada lahayd iyo wixii gaarka ahaa ee la kala lahaa in markaasi la dhaco oo labadaba markaasi lagu tagrifalaa waa shay markaasi muxaram ah oo dulmi ah. Haddii, walaalayaal, kii afraadda aynu iska ilaalino oo hebel bakhaarkiisa aan iska ilaaliyo oo hebel khasnadiisa aan iska ilaaliyo oon hebel ahaan isaga ilaalinayo, laakiin maalkii caamka ahaa ee la wada lahaa aan dhacayo, waxaad ogaataa fardiga aad wax ka dhacdo, ruuxa aad wax ka dhacdo iyo ummadda aad wax ka dhacdaa way kala dembi badan yihiin. Innaga ka inala fududi waa inaynu maalka dawladeed ama maalka caamkee la leeyahay inaynu dhacno. Danta guud in la dhaco ayaa iiga fudud inaan danta khaaskaa dhaco. Waxaad ogaataa waxaa ka dembi weyn danta caamkee la dhacayo, hadday waddo tahay iyo hadday dhul tahay iyo meelo mumtalakaad ah oo ummaddu ay wada leedahay. Haddii markaasi layska bannaystoo la dhacaa waa dulmi iyo mamnuuc iyo xaaraan. Ruux walibana wuxuu la iman doonaa maalinka qiyaamaha wuxuu dhul dhacay, wixii gurya uu dhacay, wuxuu gawaadhi dhacay. Qaala Allahu tacaala: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalinka qiyaamaha waxaynu arkaynaa intaasoo ruuxoo dhul sida, intaasoo ruuxoo gurya sida, intaasoo ruuxoo waddooyin sida. Waddooyinku, walaalayaal, waa waxyaabaha caamkaynu leenahay. Weligaa ha ku talagelin hal mitir inaad gasho. Hal mitir haddaad gasho, halkaa mitireed waddada gashay waa la wada leeyahay. Maalinka qiyaamaha waxaad imanaysaa toddobada dhul oo mitirkoodii laguu gooyey oo aad tunka ku sidato. Adiga maanta way kula sahlan tahay, John mitir baad soo kaxaysatay, dabeetna waxaad tidhi ii go, ii tallaabso. Waa uu kuu tallaabsaday, isaguna intuu in yar qaatay. Isaga lafdigiisu waa daalime, adiguna dulmi buu kuugu gargaaree. Laakiin maalinka qiyaamaha sida tusbaxa iyadoo halkaa laguu sudhay ayaad, walaala, imanaysaa. Markaa ha ku dhiiran in aad markaa taaka in leeg oo dulmiya markaasi aad gasho. Waxaa, walaalayaal, dulmiga ka mid ah in ruuxa agoonta markaasi kafaalo qaatay ee xoolahooda hayaa inuu xoolahooda ku tagrifalo oo uu maalkooda iska bannaysto oo uu maalkooda cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dulmiga, walaalayaal, waxaa ka mid ah in warasada iyo dadka dhaxalka wada leh in markaasi dhaxalkii la siin waayo, oo walaashaa aad dhaxalkii siin weydo, oo walaalkaa dhaxalkii aad siin weydo, oo aad tidhaahdo ma dad wax kala qaataynu inagu nahay. Haa, Ilaahay baa idiin kala xukumay. Waa in warasadu ay ruux waliba xaqiisa helaa. Haddaa maanta is ogosh yihiin, berri ka maalin ubad baa iman doona aan is ogolayn. Waxaa iman doona qaar markaa dhiig iska daadiya. Waxay ku fiican tahay bay culimmadu yidhaahdaan inta ay wax waliba cusub yihiin in markaa wax la kala dhaxlo, ee xiitaa hooye wax loo bixinayo, ee aabba xiitaa wax loo bixinayo, ee ruux walba ay qalbigiisii qabow yahee uu xoogaa cabsiya ay ku jirto. Laakiin marka intaasoo sannadood ay ka soo wareegto, Berri ka maalin hebel lagama dhaadhicinayo, waraabo waqfi aynu u bixinno, waar hooyo waqfi yar aynu u bixinno, maanta anaa baahi taagan unbuu odhanayaa uun. Hooyaba ma khusayso, aabbana ma khuseeyo, isagoo hantidan iyo maalkan walaalayaal keenay. Haddii ruuxu sidaasi uu samayn waayo, waa arrimaha ugu daran. Shaacirkii ayaa waxa uu leeyahay, Darafata ibnulcabdi inuu haabaan jecelahay: wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxusaami almuhanadi. Dadka isxiga ee qaraabada iyo riximka isu sii ah inay markaasi isdhacaan waxa ay ka xanuun badan tahay seefta aadka inta loo soofeeyey, weliba seefihii Hindiya laga keeni jiray wakhtigii jaahiliga ee aadka halista u ahaa, seeftaa kula dhacay lagula dhacayo xanuunkeeda ayay kasii xanuun badan tahay. Waxaa walaalayaal dulmiga ka mid ah awlaaddeenna aynu doonayna inay berri ka maalin baarin inay inoo noqdaan ama inay inoo samafalaan, inay markaasi innagu aynu u samafali weyno, inaynu iyaga u cadaalad samayn weyno, inaad hebel intaasoo meelood siiso, inaad heblaayo intaasoo meheradood siiso, inaad awlaaddii kale markaa qadarin weydo ama aad siin weydo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigeennii Nucmaan ibnu Bashiir markuu u yimi ee uu yidhi: inankaygan waxbaan siiyey, addoon baan siiyey, carruurtaada kale miyaad wada siisay? Mee maan siinin. Aniga halkaa markhaati hayga dhigin buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaar baynu la jeclaysananaynu wax iska siinaynaa. Mid baad gaadhi iska siinaysaa, mid baad guri iska siinaysaa, mid baad iska siinaysaa dhul dhan, mid baad beer siinaysaa, mid baad barkad siinaysaa, mid baad xoolo dhan iska siinaysaa, adigoon intii kale eegin. Arrintaasi waxaad ogaataa inaanay cadaalad ahayn oo ay dulmi tahay. Berri ka maalin adna samafal kama helaysid. Nebigeennu wuxuu ku lahaa sala allahu calayh wasalam riwaayaadka qaar: ayasuruka an yakunuu ilayka fi lbiri sawaa? Qaala bala. Qaala falaa idan. Oo miyaad jeceshahay samafalka inay kuu wada sinaadaan, ay kuu wada samafalaan? Markaasuu yidhi: haayo, inay ii wada samafalaan baan doonayaa. Oo adigu maxaad ugu samafali weyday? Falaa idan, maxaad haddaa adigu ugu samafali la'dahay? Waxaa walaalayaal ka mid ah madaahirta dulmiga, walaalayaal, waxaa ka mid ah in uu ruuxu dulmiyo ajiirkiisa iyo shaqaalihiisa, hadduu shirkad yahay iyo haddii xafiisu yahay iyo haddii shaqaalo hoosaad kale uu yahay, in aynu dulminno shaqaalaheenna iyo cidda inoo shaqaynaysa ama cidda kuu shaqaynaysa, in aad dulmido oo aad qayda unmula ciddi uska geed in leeg inaad markaasi ka dulmidaa waa xaaraan, waana dulmi. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: acdu lajiira ajrah qabla an yajifa caraqu. Waar ninka shaqaalahaa siiya mushqaayadiisa ka hor inta aanay qallalin ama aanu qallalin dhididkiisu. Markaba mushaharkii baa dhammaaday, bishii way dhammaatay, gacanta ka geli, gacanta ka geli. Haddii adigu aad kula ballantay ama bisha shanteeda ama shuruud marka hore sii dhigateen, wixii idinka idiin qoran idinku idiin yaallaa, laakiin inuu kaa helo mushaharkiisii oo dhammaystiran. Waa inaanad adigu ku hamiyin ama marka ay wax kugu dhacaanna in shaqaalaha laga gooyo, markaad hadhow toolo macaashtana inaad shaqaalaha waxba siin weydo. Waa inaad ku dadaashaa haddii aad macaashto inaad u wanaajiso, baynamaa aad jeceshahay haddii shirkaddu ay hoos u dhacdo ama shaqadu ay hoos u dhacdo inay iyaguna kula tacaadufaan oo aad tidhaahdo: maanta ma heli karayee, maxaan idin siiyaa? Dee waadigii noo roonaaye, maantaba ilan way naga wada, haddii lisitaanku inoo badnaan jiray, maanta hashunbaa yaro dhintaye, dee ruux walba wuxuu heli kara siibay ku odhanayaan, cadaaladday eegayaan. Laakiin maalinkay buuxsantee dhiilku buuxsamana waxba kuu taagi maayo, maalinka gorofku dhinmee hoos uu dhigmana ila dhiman ruuxu kaa yeeli maayo. Saa la ajligeed waana dulmi inuu ruuxu iska siiyo shaqaalihiisa uu markaas isagana wixii looga baahan yahay inuu markaa la yimaado. Walaalayaal, waxaa madaalimta ka mid ah sidaa aynu xusnay in dhul la dhaco ama waddooyin la dhaco. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man akhada min dariiqi almuslimiina shibran jaءa yowma alqiyaamati yaxmiluhu min sabci aradiin. Mar kale wuxuu leeyahy rasuulku: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Ruuxa waddo dhaca ama dhul dhaca, maalinka qiyaamaha iyadoo toddobadii dhulba uu tunka ku sido ayaa uu imanayaa buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maxaynu u soo qaadannay dulmiga? Dulmiga madaalimteedu aad bay u badan tahay. Waxaa isaguna ka mid ah xagga ooryooyinka ama xagga xaaska. Waar haddii aad xaasas badan leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu hawl yareeyey, kuu fududahay oo Alla kuu sakhiray, xaasaskaaga ta weyn iyo ta yar, min yariyo min weynba, labadaba u cadaalad samee.
Oo min yartuun ha ku soo meeraysano, ha odhan inta weynida iminka maxaan ka doonayaaye. Iyada lafdigeedu cadaaladdii bay u baahan tahayoo ilaa ay ku sii daysay ku tidhaahdo hebelow fasax baa tahay oo habeenkaygaa waan ku fasaxay, ma tegi kartid, waad xidhan tahay. Walow ficilba ha samaynine, waa inaad ag taagnaatahayood wakhtigeedii timaadaa. Waa inuu ruuxu gabadhiisa keliyaata iska ilaaliyaa inaanu xuquuqdeeda iyo xaqeeda meel aanu kaga dhicin. Bal iminka in badan, walaalayaal, waxaa dhacdaa inaynu dumarka qaarkood ku cadaadinno meherka, inaynu ku cadaadinno oo gabadhii lagu dhibo intuu ninku dhibo oo uu aad u kadeedo, si ay hadhow toole iyadu u codsato inay markaa ninkan laga furo oo ay maalkeedii uga degto. Dabeete wuu kadeedayaa, mucaamalo fiican lama samaynayo, wuxuu doonayaa in uu ka yeedhsiiyo ifur, waxba kaama rabee. Laakiin waxaad ogaataa ikraah baad kaga dhigtay ama khasab baad kaga dhigtee, waa lagugu leeyahay maalkaasi, xaaraanna wuu kugu yahay, maalinka qiyaamahana way ku haysataa. Haddii dumarkii kale aad u cadaalad samayn weydood xagga kale u leexatana, maalinka qiyaamaha ruuxaasi wuxuu imanayaa sida rasuulkeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo dhinacdhani markaa qallalan yahay oo xaggaasi waa ruuxa iminka faaligu ku dhacay in dhinacaa ka socon karahayn ee intaasun ka soconaya, isagoo dhinacaa ka soconaya ayuu walaalayaal imanaya. Allah inaga badbaadiyo. Waa dulmigay walaalayaal ka mid tahay. Walaalayaal, madaalimtu ama ruuxa hadduu dulmiga la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow ruuxaasi ha is idhaahdo maanta wax wanaagsan baad la imanaysaa. Waxay leeyihin culimmadu: ina aldaalima ida araada an yatuub falan tanfacahu kahratu binaa'i almasaajid aw kahrati alxaj walcumra walmusaaxama cala sufuufi aluulaa, bal calayhi an yactadira miman dalamahum wayarudda almadaalima ila ahliha min amwaalin وأراض وعقارات وغيرها من الحقوق. Faqad qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ila ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Ruuxa ma anfacayso, daalimka ma anfacayo inuu yidhaahdo salaatuleylkaan kacaa, ma anfacayso inuu yidhaahdo intaasoo jeer baan xajay, ma anfacayso in safka hore uu dadka ku cidhiidhiyo, ma anfacayso inuu khamiis iyo isniin kasta markaasi uu soomaa, ma anfacayso inaan masaajiddo fara badan dhisaa, ima anfacayso inay cimradayda iyo xajkaygu ay aad u badan yihiin oo aan dadkana dulmiyayo. Laa tanfacunii, waxba iima tarayso ilaa aan dadkaasi madaalimtooda iyo waxooda. Waxaad ogaanaysaa uun iyagunbaad u shaqaynaysaa. Xajka hadhow waa lagaa tirsan doonaa, sakadana waa lagaa tirsan doonaa, safka hore iyo salaada iyo qiyaamuleylkana waa lagaa tirin doonaa. Bilaa sarif baa lagaa tirinaya, waxaagii oo dhan baa sidaa loo tirinaya. Miyaydaan garanahayn xadiidkii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Waar ninka caydha ama garanaysaan? Qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annagu muflis waxaanu u naqaanaa ruuxaan shilin iyo baystayntoona aan haysanin. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii, ninka caydha ah ee ummaddayda ka midii waxa weeye man ya'tii yowma alqiyaama, maalinka qiyaamuhu imanaya, bisalaatin buu la iman, wa siyaamin wa zakaatin, wada dhammaystiran, xaj buu la iman. Waya'tii qad shatama haada waqadafa haada waakala maada haada wasafaka dama haada wadaraba haada, fayucdaa min xasanaatihi. Kaa wuu dilay, kaa wuu dhacay, kaa waa aflagaadeeyey, kan kale isaga xoolihiisii buu xoog kaga qaaday. Xasanaadkiisiiba halkan lasoo tumi, dabeed xasanaadkiisii baa laga tirinayaa: salaadiisii, soonkiisii, sakadiisii, xajkiisii, qiyaamuleyl, wixii khayr ula iman jiro o dhan ayaa sidaa dadka loogu tirinayaa. Fain faniyat xasanaatuhu, marka ay dhammaato xasanaadkiisii, qabla an yuqdaa maa calayhi, iyadoon la gebagabayninba wixii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum, waxaa laga qaadi doonaa iyaga gafafkii. Safkaa dheer dukaankiisii wuu madhay, waa meheradaada imika camiranoo dad daynle ay kuyuu kuu soo galaanun. Dee intaa masaajidka joogtoo dhammi hadday meheradda iminka kuyuu u galaan, inta hore way qaadan, inteenna dambana waxaynu sugaynaa un isagii. Inta isaga iyaga laga soo qaado xumaanaha iyo gafafka, inta laga soo qaado ayaa isaga la saarayaa. Dabeete wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, naarta ayaa lagu tuurayaa buuhi. Kaasi waa caydha ummaddayda buuhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Allah inaga badbaadiyo walaalayaal. Waxa aynu ku gebagabaynaynaa, inta aynu kala gallay aad bay u badan tahay, inta aynu kala galabsannayna walaalayaal ma yara. Inaynu dhexdeenna iska saamaxno, si saxa laysu saamaxo.
In ruuxu uu walaalkiisa kale uu dulmiyey intuu u tago oo uu si cad ugu tago, war maalinka qiyaamaha bay saamax baad odhan doontaa, waar maantaa ka mudan inaad wixii aad u heli karaysana siiso, haddaanad u heli karayna u tawaaducdo oo aad markaasi adigoo u qiranaya aad walaalkaa ula timaado, tiraa waxaaye waxaasaan kugu sameeyey. Nin reer miyiya ayaa isho dhaweed waxaa laiiga sheekaynayay qoladeennin tabliiqiinta dacwadda ayaa waxay dhahaan waxaanu la kulannay nin baanu la kulannay, waa nin reer miyiyon salaada gelanay, 10 neef oo geeluu wataa, geelii uu watay oo weliba aad u fara badanoo 10-kaa markaa uu watay iyo xoolo kaleba ay meel kale joogeen oo tiro ay noqdeen, ayaa waxa uu noo sheegay bay yidhaahdeen in xoolahan aanu isagu lahayn ee xoolahan uu markaasi berigii hore geela la kala qaadi jiray uu ka haysto. Dabeete waxay ku yidhaahdeen waar xoolahani xoolo kuu xalaala maaha ee ciddii lahayd miyaad garanaysaa? Waan garanayaa buuri. Oo ma waxay leedihiin iminka neef xalaala kuma lihid? Hayo, neef xalaala kuma lihid, hal xaalaani nirig xalaala ma dhasho. Ninkii halkiibuu ku toobad keenay, waa uu soo noqday, geelii oo dhan buu dareeriyey, reerkii lahaa buu u geeyey. Wuxuu yidhi xoolahani waa xoolihii laydinka dhacay, 100-kan neef ba idinkaa le ama intaasoo neef idinkaa leh, wixii ay iga siisaan mooyaane waa kaa xoolihiinniyo wixii horena iga saamaxa, intanna iminka iga qabsada buu yidhi. Bal fidrada saliimkee fiican eeg walaalayaal, marka ruuxeenna wanaagsan wax loo sheego. Waxaa markaa dhacday, waxay yidhahdeen xoolahaasi waxaanu way la yaabeen, horta waa laysugu soo baxay, waa loo qaadan waayey. Reer miyi, nin reer miyi oo inta iimaankiisii soo kaxeeyey celiyey, dee mamaynaan celin jirinoo waynu naqaanaaye. Way la yaabeen. Qaar baa ku yidhi ma doqon baa tay, yaa ku soo waday, maxaa u soo celisay bay ku yidhaahdeen. Waa sidan iminka aynu nahno madaxda marka la casilaabin inagu nahna haddaynu shacabka nahay, maxaad ka qabsatay intaad meesha joogtay? Guri ma ka dhisatay? Gaadhi ma ka iibsatay? Waar wuu taagnaan, waa lagu ag cunay, bal miyuu cuno? Innagaa ku taageersan yahay, waynu ku taageersannay kaynu diranno, waxaynu ku taageersanay inuu xiitaa ina cuno, hadhowna waxaynu odhanaa wuuna cunay. Dee sooday marka horeba ku taageersan ma miyaad laba aflaynaysaa markaa? Adigu ninkii xoolihii waa la soo celiyey, 10 neef oo xalaala markaa la siiyey, intaasaa laga siiyey. Haddii maanta 10-ka kunaad haysataa ay xaaraan kugu yihiin oo walaalkaas sagaalka leeyahood ka ama uu kun ku siiyo oo kunkaa Ilaahay kuu barakeeya, miyaanay barakada dambe ka fiicnayn walaalayaal? Taasaa walaalayaal ka fiican. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidii khayr kale walaalayaal Allah ina wada waafajiyo dhammaanteenna. Ma odhan kara anaa ka baxsan walaalayaal. Markaan arrinkaa idinkala hadlayo, shay aan idin odhanaya waan ka baxsanahay maaha, waa shay aan mujtamaceenna iyo walaalahay iyo bulshaweyntaa aynu ku wada nool lahay aynu iskula dhaqmayno, laakiin mudan inaynu diinteenna raacno oo sida tooskaa raacno. Allahayna waafajiye. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه وأتباعه وأتباع أتباعه وعنا معهم بكرمك وفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين من اليهود والنصارى ومن والاهم يا رب العالمين. Walaalo fara badan oo walaalaheena oo ehelkeena ayaa waxay naga codsanayaan duco. Ka xanuunsanaya Allaha shaafiyo, ka dhibaataysan lahay dhibaatada ha ka dulqaado, ka deymaysan diinta Allaha ka gudo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Cidda ay awlaaddu dhibtay ay aadka u kadeediye waalidiinta ka ooyaya, awlaaddooda Allah u barakeeyo. Awlaaddeenna inaga maqan ee in badan inaga tahriibeen, Ilaahay diinta Allaha ku sugo, xaqa Allaha ku sugo, dhaqankooda iyo wanaaggoodii mooyaane wax kale kuwii inoola soo noqday Ilaahay kama dhigo. Walaalayaal, walaal walaalkiin ka mid aba isaguna wuxuu inaga codsanayaa walaal ubadkiisii ama inaanu dhalay oo halkaa ku xanuunsanaya qurbaha oo si deg dega loogu soo booday, inaynu ugu ducayna Allaha shaafiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad sariica Allaha siiyo. Dhammaanteen ciddii bugta oo dhan Ilaahay caafimaad sariica Allaha siiyo. Innaguna caafimaadkeennu halkaa ku nimi Allaha inoo siyaadiyo. Kuwii ku cibaadaysta Allah inaga dhigo, kuwii daacadda Ilaahay ugu dhowaada Allah inaga dhigo, kuwii janno ku mutaysta Allah inagu dhigo, kuwii fii aakhiraba ku liibaana Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah waaqim asalaa.